Difaacaan Al-Shabaab. Ciidamada AMISOM ama Midowga Afrika hadday baxaan, maxaa kale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo. Waxaa la rabaa tala inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynayo, ee maalin walba la kala irdhaynayo, berri isuma keeni kartid madaxweyne. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa lasoo dhaafay dhiigga uu
Mucaaradka Soomaaliya, saan horeynu ku sheegnay, waa kuwo jid iyo jihadiida. Isla mar ahaantaana waxaa la sheegay in haatan dhexdooda uu ka jiro khilaaf ay qarqarinayaan, balse haatan baaxadiisu meel walba saameynteeda ay taallo. Ugu dambayn, in badan waxaa mucaaradka Soomaaliya lagu xaban jiray inay yihiin shisheeye kalkaal, isla mar ahaantana u adeegaya dana shisheeye si ay dalkooda iyo dowladnimadoodaba ay dabcan u dabriyaan, isla mar ahaantana u jallaafeeyaan, caqabadna ay ugu noqdaan in dowladnimada Soomaaliya iyo xornimada Soomaaliyaba ay noqoto mid waarta, isla mar ahaantaana cagahooda isku taagtaa. Haddaba daawadayaal, xalayto waxaa magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay oo aan noociisa aan hore loo arkin, isla mar ahaantana aan la aqoonin ujeeddada laga damacsanaa iyo sidoo kale fariinta la gudbinayay, dhammaan hogaanada ugu sarreeya maamul waxaan ka wadaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliya, balse dadku ay u goran og yihiin Golaha Calacalka Soomaaliya. Waxaa halkaa ka hadlay madaxweynihii hore ee Soomaaliya ee dowladdii kumeel gaadhkeeda Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Balse waxyaalaha uu ku hadlay ayaa dadka Soomaaliya waxay ku tiriyeen, isla mar ahaantana ay ku tilmaameen inay tahay waxyaalo laga xishoodo, isla mar ahaantana yaqyaqsi ku keeni kara siyaasadiisa iyo sidoo kale dabcan halgankiisa uu soo galay dowladnimada Soomaaliya. Sheekh Shariif, saa ogtihiin daawadayaal, wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey dowladdii kumeel gaadhkeeda Soomaaliya. Dhowr jeer oo kalena wuxuu isku dayay inuu mar kale ku guulaysto madaxnimada Soomaaliya, balse arrintaasi uma suurtagelin kadib markii laga dhex arki waayey ajandooyin cadcad oo dalkan lagu horumarin karo, siyaasadiisana lagu toosin karo. Taasina waxay keentay ilaa haatan inuu yahay mucaaradka keliya ee Soomaaliya ay ka tallaabsan la'dahay. Taasna waxaa haatan u raacda, daawadayaal, inuu ku shaqaynayo danooyin shisheeye oo Imaaraadku uu qayb ka yahay. Isagoo keliya maaha, balse labada maamul goboleed ee Puntland iyo Jubbaland baa qayb kala, iyo sidoo kale rag kale oo soo maray ra'iisul wasaareyaal dalkana iyo kuwaan la aqoonin dowladaha ay u shaqeeyaan, balse u shaqeeya sida khaa'imiinta oo kale. Haddaba daawadayaal, bal maanta xalayto waxay shir jaraa'id ku qabteen magaalada Muqdisho. Muuqaaladii ugu dambeeyay baan inala wadaagi doonaa. Waxayna halkaa ka sheegeen, daawadayaal, in Soomaaliya ay la wareegi doonto xarakada Al-Shabaab, waa haddii ay ka baxaan ciidamada AMISOMta, oo haatan shir looga hadlaya uu ka socdo Kampala, kaasoo loogu go'aaminayo mustaqbalka fog ee ciidamada AMISOM, kadib markii ay waayeen taageeradii ay dowladda Maraykanka iyo sidoo kale qaybo ka mid a European Unionku ay siin jireen si ay wax uga qabtaan arrimaha amniga iyo sidoo kale la dagaalanka argagixisada Soomaaliya. Arrintan ayaana, daawadayaal, waxay keentay filanwa waxay ku noqotay shacabka Soomaaliyeed oo hal mar ku baraarugay Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ahaa madaxweynihii dowladdii kumeel gaarkeeda Soomaaliya, balse haatan si cad saxaafadda ula taagan in dalkan iyo dowladnimadiisaba ay khatar ku jiraan, isla mar ahaantaana Shabaabtu ay sida Bakistan oo kale ula wareegi karto dalka Soomaaliya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale mucaaradka Soomaaliyaba, daawadayaal, waxay been ka sheegeen shacabka Soomaaliyeed dhiirigelinta ay mar walba siiyaan ciidamadooda soo majeystayaasha iyo sidoo kale kuwa ku dhimanaya maalin walba furimaha dagaalka, si ay ugu noolaadaan, isla mar ahaantana dadkoodu ay ugu naaloodaan nabadda iyo sidoo kale xasilooni iyo kala dambeyn intaba. Haddaba daawadayaal, bal Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo waxaan inala wadaagi doonaa, haddii Allah wadalo ogolaado, iyo sidoo kale Khayre oo halkaa ka jeediyey waxyaalo aan runtii ku habbooneyn dhagaha da'yarta Soomaaliyeed iyo sidoo kale guud ahaan shucuubta Soomaaliyeed, isla mar ahaantana khatar gelin karta dabcan riididiiladii iyo sidoo kale ifafaalooyinkii laga qabay soo kabashada dalkan amni ahaan iyo sidoo kale dhaqaal ahaan intaba. Muqdisho, wuxuu sheegay Sheekh Shariif, waxa ay khatar ugu jirtaa in kooxda ay qabsata Al-Shabaab haddii ciidamada taageeraya Soomaaliya ay ka baxaan. Balse waxaan rabaa, daawadayaal, wax yar xasuustiina u celiyo ciidamada shisheeye ee Soomaaliya. Haatan magaalada Muqdisho wax saameyna kuma laha. Saameyntooduna waxay ka dhammaatay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yimi. Haatan dalka Soomaaliya waxaa gacanta ku haya dabcan nabadgelyadiisa iyo sidoo kale amnigiisaba dhalinyaro Soomaaliyeed oo ilaa iyo 30 jir uu u wen yahay, kuwaasoo leh khibrad ciidan oo ka badan kuwa ay haystaan African Unionka Soomaaliya haatan ku sugan. Sidoo kale taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed shirka uu kaga qayb galay Kampala shalayto waxa uu si toosa u sheegay.
Arrin dad fara badan oo Soomaaliyeed ay ku ammaaneen, isla mar ahaantana wadamada ay ciidamadoodu Soomaaliya ka joogaan ay si gooni ah ula yaabeen, taasoo ahayd in Soomaaliya ay si toosa ula wareegi doonto dhammaan xarumaha iyo meelaha ay baneeyeen ciidamada shisheeye. Sidoo kalese wuxuu ka codsaday hal codsi oo ah inay ciidamada ee shisheeye meelaha ay banaynayaan ay kaga tagaan hubka iyo saanada ciidan ay markaa isticmaalayaan, taasoo la sheegay inay dhegay far ku noqotay ciidamada iyo sidoo kale wadamada ay ciidamadoodu ka joogaan Soomaaliya. Hadduu daawadayaal muuqaaladii ugu dambeeyey ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale daawadayaal Khayre ayaan muuqaalkan inuu kala wadaagi doonaa haddii Allah wadaro ogolaado, iyagoo xogo kalena daawadayaal ka hadlay, sidoo kalena hanjabaad u jeediyay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse kooxahan daawadayaal waxaa lagu tilmaamay inay keliya haatan ku sugan yihiin, isla mar ahaantana ay war-saxaafadeedka u qabanayaan keliya waanu nool lahay. Waxaan la wadaagi doonaa muuqaaladii u dambeeyey ee xalayto ay halka ka jeediyeen daawadayaal. Hadday tahay markii kugu horreysaan soo booqatid, fadlan hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysa adoo muuqaalkan sii sheeg garaynaya si meel fog u gaadho. Mucaaradka Soomaaliya daawadayaal waxaa ka muuqata weji gabax iyo sidoo kale dimidaabyada iyo jallaafada ay u dhigayaan dowladnimada iyo sidoo kale amniga iyo nabadda iyo barwaaqada ay dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeedba dabcan ay ku tallaabsanayso, taasoo haatan dhibaato ku ah. Xalayto war-saxaafadeedkan magaalada Muqdisho ku qabteen waxaa kasoo muuqday oo keliya kooxo aan xitaa wejiyadooda ay ku cibsan yihiin shacabka Soomaaliyeed. Gebi ahaanba waxaan dabcan tiimkan xalay soo muuqday aan ku jirinin tiimkii Xaqsoor loo odhan jiray ama Haybad Qaran. Dabcan waa laba xisbi oo isku biiray, isla mar ahaantana samaystay dabcan isbahaysiga Haybad la dhaho, Haybad Qaran uu hogaaminayo madaxweyninka u sharaxan madaxweynenimada Soomaaliya, ahaana ra'iisul wasaare xukuumadihii kala duwanaa ee dalka soo maray mid ka mid a, ninka lagu magacaabo Ra'iisul Wasaare Saacid. Dhowaan waxaa soo baxday khilaaf culus inuu raggan soo kala dhex galay, isla mar ahaantana salka ku haya kadib markii ay warqad laga yaqyaqsoodo sidan oo kale ay u direen beesha caalamka, taasoo ay ku dalbanayeen in dalka loo dhaadhiciyo, islamar ahaantana dib loogu celiyo dowlad kumeel gaara, islamar ahaantana loo dhiibo golo kumeel gaara oo maamula dalkan siyaasadiisa iyo sidoo kale arrimaha kala guurka ee haatan Soomaaliya ay dhexda kaga jirto. Daawadayaal, war inuu kuma daalinayo, waxaan idin fasixi doonaa dabcan muuqaaladii ugu dambeeyey. Idinka ayaana jaajka ah ama xukumi doona qaybta commentigana waxay aaraada arrinta ku saabsan inaad nagula wadaagtide. Daawasho wanaagsan.
Difaacaan Al-Shabaab, ciidamada AMISOM ama Midowga Afrika hadday baxaan, maxaa kale? Ciidamadu ma ku filan yihiin inay difaacaan dalka? Ma rabna annaga inaan ku waabariisano ayadoo garoonka diyaaradaha laga wada buuxsamayo, la kala cararayo. Waxaa la rabaa tala inay jirto ka hor. Arrin muhiim waa dadka Soomaalida ee la kala geynayo, ee maalin walba la kala irdhaynayo, berri isuma keeni kartid madaxweyne. Waa wada joogaan, dadaalaa lagu bixiyey, waa laysu keenay, wax waa kala taba karaan, laakiin waxay ogol yihiin inay Soomaali wada yihiin, ay wax ku wada dhexeeyaan. Ha gaarsiinin inay gaaraan inaan waxba ka dhexaynin. Marxalada waxaa lasoo dhaafay dhiigga uu qubanayo, dadkuna ay wada hadlaayaan. Maanta dhiig ma daadanayo, falilahi alxamdu. Dadkiina waxay diyaar u inay heshiiyaan, laakiin ciddii la raba heshiiskaas inay hogaamiso ma rabto heshiiskii. Dadka la barakicinaayo oo guryahooda la barakicinaayo, ayagana hala joojiyo. Maxaa yeelay dowladda waxa loo sameeyeba inay u adeegto ummadda. Qofka hoygiisa inaa ka barakiciso oo ku khasabto lacag uusan bixin karin inuu bixiyo, arrintaas waa dembi aad iyo aad u weyn. Mararka qaar waxaa is leedahay, war dadkan xaggee joogi jiraan? Arxan darrada iyo naxariis darradan maxaa geliyey? Yani runtii mithaal aan usoo qaadanaa ninka sheekha oo aad wada maqasheen, Sheekh Cali Dheere, ee xilliga adkay u istaagay dalkan inuu wax uun uga qayb qaato oo nabad soo celiyo, oo dowladda weligiis iska taageersanay, oo waayeelka ah oo caalimka ah, oo maanta aan staff wadan, oo shalay dadka uu xukumay magaalada ay la joogaan, oo shabaabku ay ka xishoodeen, inay dowladdu ka xishoobayso gurigiisa laga barakeeyo. Sheekh Cali Dheere nin magac la waa maqlaysaaye, maxaa u malaynaysaa in mise qof oon magacooda la maqlaynin oo sidaas loo dhibaateeyey ka dar? 9 saac habeenimo reer roobku da'ayo marka loo galo iyagoo hurdaayo oo cagaf la korgeeyo, maxaa dareemaysaa? Dadkaas miyaa la dhihi karaa waa madax? Maxay madax ka yihiin? Lama dhihi karo madax. Marka waxaan rabnaa Soomaaliyay maanta tala Soomaaliyay soo jirtaa.
Annaga 2 sano ayaan xagga iyo xagga u soconnay, walaalayaalow aan heshiino, walaalayaalow aan heshiino, waa soo dhammaatay. Dalkaas inuu burburo ma rabno, gacan shabaab inuu gala ma rabno, gacan cadow inuu gala ma rabno, inuu qaybsamo ma rabno. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed sidii lasu waa khaladaadka madaxdu ay samaynayaan, ku takrifalka awoodda. Haddaa adigu madax tahay, waxaad doontaa samaynaysaa, familkaaga waxaad doontaa u samaynaysaa, saaxiibadaada waxaad doontaa u samaynaysaa, dadka kale xuquuq ma laha. Arrintaas arrin dowladnimada ku habboon ma ah. Dowladnimo kuma dhisanto rabitaan qof iyo kooxeed, ee waxay ku dhisantaa heshiis iyo dastuur ayay ku dhisantaa. Dastuur sida laydin sheega waa la iska dhiga, mar waa la iska dhiga. Labadii sanoo lasoo dhaafo waxaan ka hadlaynay, war dastuurka heshiiska lagu ah ayaan laga tegin. Waa naqa weyse. Waxaan dhahnay doorashada laga heshiiyo, ayadana waa la diiday. Hadda waxaa la joogaa ayadoo dastuur heshiis lagu yahana uusan jirin, mandatekeeda oo dhammaaday, doorashana heshiis lagu ahayn. Xaaladda dalka ka jirta ee amni ama siyaasadeedna waa la socotiin. Waqooyi meesha uu joogo waa la socotiin. Maamul goboleedyada kulligooda mid aan tabasho qabin maanta ma jiro. Waase kala horeeyaan ama waa kala daran yihiin, oo cabashada qolana waa sheegtaa oo bannaankay soo dhigtaa, qolana waxaa laga yaabaa inay hoos u sheegto. Maanta waxaa arkayseen wafdi Maraykana oo ka soo degay Kismaayo oo haddana ka laabtay. Weligiin taariikhda ma aragteen wafdi Maraykana oo mustawihiisu intaas la egyahay oo intuu ka soo degay gobol meesha ka laabto aan caasimadda imaan? Ma aragteen? Meel lama arkin. Macnaheedu muxuu yahay? Macnaheedu waxa waaye dowladdu inay ku fashilantay inay hanato calaaqaadka arrimaha dibadda, mandatekeedu inuu dhaawacan yahay, dadka Soomaaliyeed kalsoonideeda inay lumisay ayay tusaysaa. Waxay keenayaan marka dowladda inay la tacaamulaan maamul goboleedyada. Arrintan arrin shala bilaabata ma aha, mudday soo socotay, laakiin maanta waxay taagan tahay meel aan la qari karin. Arrintaasi madaxda dalka ee wakhtigeedu dhammaaday ee weli ku dheggan inay mataqaanaa hal sano ku darsadeen, ma ku baraarujinaysaa khatarta arrintaasu ay leedahay, mase weli indhahay isku haystaan oo uma muuqato arrintaas? Ani waxaan aaminsanaha weli uma muuqato. Sababta aan sidaas u leehana waxaa waaye taariikhdii, iga raalli ahaada, dowladdii militariga dalkan waxay xukumayeen 21 sano. Markii jabhaduhu soo kaceen oo dagaaladu dhaceen oo magaalada Muqdisho lasoo galay, waxaa laga waayay war intaad dadka la fadhiisataan la heshiiya ilaa derbiga madaxtooyada laga yimaado. Qofka 21 sano joogay maxaa ku kalifaya in magaalada Muqdisho dagaal ka dhaco oo derbiga madaxtooyada la yimaado oo uu sugo? Maxaa ku kalifaya isagoo meesha ugu dambaysa iyo meesha ugu shishaysa xukunkiisa ka soconayay, magaaladii caasimadda ahayd derbiga madaxtooyadan xabadu ka dhacdo, qofka inuu gara waayo oo xoog looga bixiyo madaxtooye, maxaa keenay? Su-aal u baahan inaa isweydiisa waayo. Caqligaas maalinkaas waa nala xumay. Kan maanta ka warrama marka qofka doorasho ku yimiday, sharci ku yimiday, xogogaalu ah 35-tii sano wixii lasoo dhaafay ee aan waxba ku qaadanaynin wixii dhaca ka warrama marka asaga. Dowladnimada Soomaaliya waxay ku dhisan tahay is-ogolaasho, waxay ku dhisan tahay heshiis, waxay ku dhisan tahay sharci.
Soomaaliyeed mucaarad iyo muxaafid waxaa la isugu yeeraa Xalane, waxaana isugu yeerta beesha caalamka, iyaga ayaana shirka dhex fadhiya. Annagu sidaad ogtihiin in ka badan 10 jeer ayaan ku noqnoqonnay shirar ay qaar badan oo kamida yihiin oo aan tegaynay Villa Soomaaliya, hal mid wax kama soo bixin. Intaa waxaan u tegaynay sideebaa loogu daneeyaa ummadda Soomaaliyeed loona ilaaliyaa sharaftooda. Weli masiirka ummadda Soomaaliyeed waxaa looga tashanayaa Xalane dhexdiisa.
Oo Soomaali ay joogto, laakiin nala ku dhex jiro. Mas-uuliyaddaas, sharaf darradaas, macno darradaas waxaa soo gaarsiiyey qofkii dalkan loo doortay, ummadda Soomaaliyeed ay fursad siisay 4tii sanoo lasoo dhaafay. Waxaasoo dhanna intuu ku fashilmay weli leh waxaan rabaa inaan dalka iska sii joogo sharci darro. Arrinka maareynta kala guurka dalkan mar kasta oo la galo xilliga kala guurka oo sharciyadda dowladdu ay dhammaato, dhaqan baa jiray lagu maareeyo oo waxay ahayd in la galo heshiis siyaasadeed. Haddii aan nahay Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, waxaan soo jeedinay in la galo heshiis siyaasadeed oo lagu maareeyo xilliga kala guurka dalka, la dhiso golaha maareynta xilliga kala guurka ay ku jiraan dad Soomaaliyeed si looga heshiiyo doorashada, loo helo guddi farsamo oo doorashada ka shaqeeya, ay jiraan dad Soomaaliyeed oo loo soo noqdo haddii ay wax dhacaan. Maanta maadaama xukuumad dii waqtigeeda dhammaaday oo ay xilgaarsiin tahay oo waqtigiisa dhammaaday, yay la macaamilaysaa adduunyadu? Mashaariicdii dhaqaalaha dalkan u imaan lahayd noo imaan maayaan inta aan nahay.
Watahay daawadeel, intaas ayaan kusoo gabagabanaya. Wixii arrimahan kusoo kordhana muuqaaladeena dambe ayaan si toos halkan inu kala wadaagi doonaa. Ee hadday tahay markii kugu horreysana soo booqatay, fadlan hubinaa noo subscribe garaysa YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garaysay, adoo muuqaalkan sii sheeg garaynaysu meel fog u gaadho. Tan intaena timinteena mid laba dib ugu kulmi doono, waanu Sayid Beytweyne kaga tegaya nabadgelyo.